Ciidamada ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay hub iyo maleeshiyaad jidgooyo u dhiganayay gaadiidka isaga kala goosho gobolkaasi. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanka Mareerey iyo degmada Afgooye waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan saanad militari oo gacanta ugu jirtay maleeshiyaad hubaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey falal ammaan darri ah ka geysanayay degmada Afgooye iyo deegaanada ku tirsan. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalkaasi kusoo furtay ilaa iyo 7 qori oo afar ka mid ah ay ahaayeen AK halka ay ahaayeen laba baasuuke iyo qoriga loo yaqaan RBD oo ah qoryaha sida weyn u dhawaaqa. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Shabeellada Hoose, Korneyl Nuur Xayir, oo ka hadlay goobtii qoryahaasi lagu soo bandhigayay ayaa sharaxaya qaabkii ay hubka kusoo furteen.
Ciidamada amnigu ay sameeyeen waxaa lagu soo qabtay hubka aad u jeedaan oo qoryaha halkaas yaalla. Dabagal dheer kabacdi iyo baaritaan kabacdi ayaa lagu soo qabtay hubkaas, waana lagu guulaystaan dhihi karnaa howlgalkaas. Marka wixii faahfaahina oo hadda hubkaas ku saabsanna waxaan rabnaa inay maamulka gobolka iyo madaxweyne kusimaha madaxweynaha jooga iyo taliyihii saldhigga, dhammaan maamulka gobolka dhan waa jooga. Waxaan u sheegaynaa arrinta noocaasa oo falalka xun oo sidaas ku dhacda iyagana sidaas kale in loo soo qaban doono.
Gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalimow, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu aanu u dulqaadan doonin in shacabka la dhibaateeyo.
Hubka ujeedaan gruubkii qaswadayaalka ahaa oo doonayay in bulshada dhexdeeda ay isu kiciyaan, in deegaanka deegaan colaadeed ay ka dhigaan, in waxaan meesha oolin ummadda ay ka dhaadhacsiyaan ayaa ciidamada amniga dabagal uu sameynayay iyo kuraadjoog uu ku raadjoogay. Wuxuu kaga daba tagay meel u dhexaysa Mareere iyo degmada Afgooye oo ilaa degmada u jirta ilaa 3 kilomitir beer ah oo ku dhumaalaysanayeen. Ciidamadii ayaa waxay ku guuleysteen in hubka ay soo qabtaan, gruubkii meesha joogayna isu tuureen webiga.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey ciidamada howlgalkaasi fuliyey.
Oo juhdi weyn ku bixiyey in nimanka sharwadayaasha ay ka qabtaan shacabka. Halkan degmada Afgooye waa nabad, shacabkiisana nabaduu ku wada noolaa weligiisa, wuuna ku wada noolaan doonaa. Shacabka iyo dowladda ayaana ay guushana u hari doontaa. Sharwadayaashana waa lasoo afjari doonaa marka haddii Ilaahay idmo. Waxaan farayaa uun hay'adaha inaysan halkan ku ekaynin dadaalka, ay sii daa'imaan.
Si kastaba ahaatee, howlgalkani ay fuliyeen ciidamada ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ay degmada Afgooye ka dhaceen dilo lagu bartilmaameysanayay dhowr nabadoon oo ka soo jeeda gobolkaasi Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.